الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي baa inagu farad yeelay soonka bisha Ramadaan. Ilaahay baana u doortay bishaa inay noqoto bil soon. Makhluuqaadka Ilaahay isagaa abuuray, isagaana kala fadilay. Habeenada Ilaahay wuxuu ka doortay habeenka Laylatulqadriga. Buqcadaha iyo dhulka meesha ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan oo Ilaahay u doortay waa Kacbada. Bilaha Ilaahay baa abuuray oo khalqay, kala fadilay. Bisha Ramadaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inay fadligaas siyaamka ay qaadato. Ilaahay baana inagu waajibiyey. Lacallakum tattaquuna macnaheedu waxa weeye inaad cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay aad kasbataan, oo asbaabaha iyo xikamka ku jira soonka inala ku farad yeela waxaa ka mid ah annahu sababun litaqwa. Alla ka cabsi baa laga dhex raadiyaa uu sababu yahay, oo qofka cabsidii Ilaahay baa u siyaadaysa. Waxaa ka mid ah xikamka ku jira xabsu nafsi can shahawaat, nafta in laga xabiso waxyaalihii ay caadaysatay, cuniddii iyo cabiddii iyo wixii kale oo jimaacii uu ka mid yahay in laga xabiso. Waxaa ka mid ah xikamka faraha badan ee ku jira safaa'u lquluub, qalbigaagii miriray ee maaraystay in lagu nadiifiyo o lagu sifeeyo. Oo soonka waxaa laga helaa qalbi sifayn baa laga helaa. Waxaa ka mid ah tadakuru nicam illaah, Ilaahay nicamka uu kuu galay inaad dib u xasuusatid. Markaad oon iyo gaajo aad dareentid, sanadkoo dhanna aad cunaysay oo cabbaysay, baahidu dhibka ay leedahay iyo oonku dhibka uu leeyahay inaad xasuusatid dadka gaajoon oo ooman sanadka dhanba laga yaabo oon iyo gaajo inay in badan ku qaateen oo masaakiinta iyo fuqarada ah. Wuxuu leeyahay xikam fara badan oo loo jideeyey oo caafimaadku uu ka mid yahay. Dheefshiidkii sanadkaasoo dhan shaqaynahayay in bal bishaa la nasiyo. Ilaahay baa inagu farad yeelay. Ilaahay wuxuu ka dhigay axada arkaani alislaam, arkaanta islaamka ee shantaa mid ka mida weeye. Xikam badan baana Ilaahay ka leeyahay. Waxaa ka mida makfiratu dunuub, dembigii aan kasbanno faraha badnaa inna lakaga hoobiyo na laka daadiyo. Nebigu waa ka yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofkii sooma Ramadaan isagoo Ilaahay kaga ajar xisaabsanaya rumaysan, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Bishaasi markay dhalata isbeddel baa koonka ka dhacaya. Nebi Moxamed baana inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam: sufidat ashayaadiin, shayaadiintii waa la katiinadaynayaa. Markay dhalato ayaa la xirxirayaa. Bishaan ayaa la khaasahoo iska leh. Futixat abwaabu ljanna, jannada irdaheeda waa la furfuraya, waa la ballaqayaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta irdaheedana waa la xirayaa. Naartii baa la xirayaa, jannadii baa la furayaa, shayaadiintii baa la katiinadaynayaa. Markaasuu dhawaaqayaa malagu: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War khayrka qofkii dalbayoo doonayow soo qaabil, meeshii khayrka ayaad haysaa, nolol iyo caafimaad baa ku soo gaartay, bishii Ramadaan way dhalatay, albaabadii jannada waa lagu furay, war khayrka soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, sharta midka dalbayoo raadinaya u ka gaabso.
War ka joog, shayaadiintii waaweyneyd waa la xiray. Yayna ku duufsanin naftaada xumaanta ku amraysa. Iska ka adkow naftaada. Naartii albaabadeeda waa lagaa xiray, adigu ha raadsan. Nebigu wuxuu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu ka xoreeya naarta ayuu Ilaahay leeyahay. Bishaa Ramadaan ma ahan 10-ka hore iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe keliya ma aha. Wadalika kulla layla, waa habeen kaste oo bishaa ka mid ah, kuma khaas aha 10 gooni ah. Waa habeen kasta oo bishaa ka mid ah Ilaahay khalaa'iq fara badan ayuu Ilaahay naarta ka xoreeya. Kuwa Allah inagu daro. Waxaa muhim ah inaynu u diyaar garowno fursaddan qaaliga ah oo inoo timid. Imisaa Ramadaankii hore halkaa inagula tukanahayay oo walaalaheen ahaa oo taraawiix iyo soon nagula sugnaa oo maanta aan noolayn oo dhaqaaqay, adduunyada ka tegey, camalkoodiina uu go'ay. Idaa maata alinsaan inqataca canhu camalu, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, camalkiisii waa go'ay. Sadaqadii uu ka tegay ee jaariyada ahayd way u soconaysaa. Durdur weeye ayadu. Masjidkan baa ka mid a, ninkii dhisa waa dhintay, maanta ma noola, hanti badan buu ka tegey. Midda u jeed kale oo u soconaysa oo qabrigiisa ku gaaraysa, Ilaahay ha u aqbale kan weeye iyo wixii kale uu sadaqaystay. Qofkii cilmi ka tegay, cilmigii waa u soconaya. Walad saalixa qofkii ka tegey, awlaadda saalixiin Allah inooga dhigo. Qofkii ka tegay ajarkeedii iyo ducada waa helaya. Dad waa tageen, imisaa tagtay, imisaa maalmo ka hor bishaa Shacbaan maalmo ka hor lasoo xabaalay oo siyaabo kala duwan ku dhintay, ayagoo tamaninaya Ramadaan baa inoo soo gelaya oo soo dhow oo qorshihiisa ku fakarahaya, way tageen. Annaguna intaan ka gaari doonna ma ogin. Fursaddaa qaali weeye. Fursadda cimrigaagu saacaddaas aad haysatid weeye. Fajcalhaa daaca, daaca Ilaahay ka dhig oo ha iska dayicin. Bishaan fadaa'isheedu way badan tahay, axaadiis badan baana ku sugan oo aan la soo koobi karin oo insha Allahu aynu ka faa'iidaysan doonno. Haddii lagu yidhi asiyaamu junna, soonku waa gaashaan, muxuu gaashaan kaaga yahay? Wuxuu gaashaan kaaga yahay macaasida iyo dembiyada iyo fuxshiga. Qofka sooman wuu iska ilaaliyaa. Qofka soonkiisa u naxaya oo soonkiisa u daqnanahaya, hadalkiisu waa kontaroolan yahay, gacanta ficilku ka samaynahaya way kontaroolan tahay, dhagahaysa wuxuu ku dhagaysanahaya, indhihiisa wuxuu ku daawanahayo, kulligood wuu is ilaalinayaa. Waa qof sooman. Bal haddii la soo hujuumo oo qof uu soo weeraro, wuxuu ku leeyahay inni imru'un saa'im. Hadduu qof caayo ama uu damca inuu la diriro, jawaabta uu bixinayaa waxa weeye: walaal, waan soomanahay. Maxaa yeelay soonku ilaashanaya, waa wiqaaya min allaqwi waalrafath. Walidalika baa nebigu yidhi: ida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfud walaa yaskhab. Qofkii soonkiisa maalinkaa haddii la gaaro, yuunan hadal fuxshiya isticmaalin oo ku hadlin, yuunan xaas iyo jimaac u dhowaanin, yuunan dhawaaqin oo buuq iyo qayla yuunan samaynin, sawaxanka iyo qaylada iyo buuqa yuunan ka qaybgelin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii mru'un saa'im. Haddii lasoo hujuumo oo qof uu dagaal ula soo istaaga, ha yidhahda waan soomanahay ama caayo. Mar labaad buu soonku gaashaan yahay oo nebigu wuxuu yidhi: inama asiyaamu junna yastajinnu biha alcabdu min annaar. Soonku waa gaashaan addoonku naarta oga gaashaamanayo, gaashaanka naarta kaa difaacaya weeye soonku. Soonkaas waxaa la rabaa in dhagahaaga ay soomaan, indhahaagu ay soomaan, carabkaagu uu xumaan iyo fuxsh iyo qiibo iyo namiimo uu ka soomo, Farjigaagu uu soomo, calooshaadu cabid iyo cunid ay ka soonto, xibnahaaga kale ay soomaan dhammaantood ayaa lagaa doonaya. Soonka dhabta oo xaqiiqada ah oo nuxur kale oo kuu shafeecaya oo fadliga weyn lagu sheega waa soonka noocaas. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Waxaan isku baraarujinaynaa insha Allahu Ilaahay idankiisa, maanta bishu waa 29. Caawa ma soon bay noqonaysaa mise noqon mayso? Allahu aclam. Inaanan waxba ogeyn oo cilmu qeybka aanan waxba ka ogeyn, qof sheegi kara in galabta bishii la arkahayo ama la waayayo, inay soo noqonayso inayna noqonayn, qof sheegi kara naguma jiro. Waxaa falakiga iyo xisaabta iyo qoraxdu intaasay dhici doonta, ka dambayn doonta, dayaxu qamarka, waxaasi waa iska qiyaas iyo xisaab la isku geegeeyey weeye. Waxa annaga naloo diray waa aragti. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, ku sooma oo ku afura aragti. Haddii la waayo 30-ka Shacbaan buuxiya ayaa nala amray. Bishuna ama waa 29 ama waa 30. Maanta waa 29, way noqon kartaa caawa taraawiix in la tukado oo Ramadaan ay noqoto, wayna noqon kartaa inta la waayo beri inay noqoto Shacbaan oo 30-ka la buuxiyana way noqon kartaa. Masaajidka insha Allah waxaa ka jiri doona duruus, laba risaalo la akrin doono maalinta Axadda insha Allahu bay inoo bilaabanaysaa. Berri waa Sabti, kitaabaha lasoo diyaarinayaa. Maalinta Axadda salaada duhurka aadaanka waqtigiisay bilaabanaysaa risaalad ka mid ah kitaab ilaa salaada laga gelahayo. Mid kalena bacda alcasr ayaynu akrin doonaa haddii Ilaahay idmo. Labadaa kitaabba waa lasoo diyaarinayaa, meeshaana laga helahayaa, wayna inoo soconahayaan Ilahay idinkiisa. Waxaan kaloo baraarujinayaa salaada taraawiixda iyo waxa weeyaan nidaamkeedii sidii uu inoo ahaan jiray masjidkan oo aynu ku barannay insha Allahu ayuu inoogu soconayaa. Ayadana waxa weeye waxay u baahan tahay sidii dadku isku abaabuli jireen oo nidaamkii wanaagsanaa. Ileen ummad badani hadday meel iskugu timaado wax walba ayaa laga dhexelahayaa. Waxaanu ahaa maamulka masjidka iyo jamacu waa isla shaqaynahayaan jamaacadu si huduu ah oo degan loogu tukado, maadaama qaboojiyaalka insha Allahu la daarayo, rag iyo dumarba ay kusoo tukanayaan, bannaanka lagu tukanahayo, gudaha lagu tukanahayo. Qof walba mas-uuliyadda inta uu ku leeyahay inuu ilaaliyo oo waxa weeyaan maamulka si fiican loogu garab istaaga shaqada ay hayaan, ayadana waa baraarujinaynaa oo waa muhim Ilaahay idankiisa. Waxaa masjidku caan ku yahay lambar buu leeyahay, magaca masjidku uu ku qoran yahay, oo mar walba waxa weeyaan iftaaru saa'im, dadka sooman in la afuriyo looga qayb qaato. Dad badan ayaa waxa weeyaan ka faa'iidaysta oo masaakiin ah, kuwa waxay helaan xoogaa raashin oo ceeriin oo la siiyo, kuwana waxay uga faa'iidaystaan masaajid badan in la geeyo raashin iyo meelo madaaris ah oo cunnadii inta lasoo diyaariyo oo la kariyo, iyadoo dadka aan guryaha iyo meelay cunno ka cunaan oo ka afuraan aan haysanin. Meelo badan ayaa loo qorsheeyo loogu talagalay, waana shilimaadkaa dadku isku dardaranayaan oo qofka sooman mashruucaas, qof sooman afuri ah, isagana masaajidka lambarkiisii waan soo dhignay, ha laga qayb qaata insha Allahu Ilaahay idankiisa. Nebigu waa ka yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri. Qof sooman qofkii afuriya ajarkiisa oo kale ayaa loo qoraya, isagoon kii hore waxba laga nuqsaaminahayn ayaa loo qoraya. Dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqayaa, bishaani waa bishii deeqsinimada. Qaraabaa jirta, deris baa jira, masaakiin iyo fuqaro ayaa jirta, dad badan baa masaajidda imaanaya oo kala duwanoo wax usoo doonanahaya. Jeebka ha la furo, sadaqada iyo khayrka ha loo niyeysto, ha laga qayb qaato, dadka sooman ha la afuriyo, mashaariicda khayriga ah qofku qayb ha ka noqdo.
Intay u socon doonto ma oga. Maanta cilmi wuxuu haystaa, caafimaad wuxuu awoodaa coodkiisa inuu bixiyo, xayaatadiiyo noloshiibuu haystaa. Qofkii sidaa ay iskugu saaran tahay, imisay socon doontaa? Berri ma fakri baa noqon doontaa? Ma geeri baa kugu soo xaadiri doonta? See bay xaaladaadu isku bedeli doontaa? Fursadda markaad haysatid baa laga faa'iidaystaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi khayrkaa ina soo qaabilay, kuwii khayr iyo wanaag iyo niyad furnaashiyo khayr ku qaabila, cafis ay iscafiyaan oo dhexdooda ay issaamaxaan ku qaabila, Ilaahayna cafiye Allah inaga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.